Maalinba mashruucaa socda ayaa naloo keenaa, maalinba mashruuc cusub ayaa naloo keenaa. Shalay waxay joogtay yaa Hawiyaahay joogtay, yaa Hiraabay ka soo tagtay, yaa Hawiyahay soo gaartay. Waxay maraysaa maanta Irir Samaali maraysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lafaan la tuuri doonin feenta lagama dhamaysto. Waxaan leeyahay berrina waxaa ku soo xigta hadda Irir Soomaaliya maraysaa, iriraan nahay, iriraan nahay, Isaaq wa isla dhalanay iyo Diraan isla dhalanay, uruga futuudkaasi marahe. Berrina mashruuc hadda mashruucan wuxuu soconaya waa iska 20 beri waay. 20kan beri markuu socdo, subaxa ku xigta odayaashii dhuunta weynaayo Xamar joogo maalinba mashruuc laga gadaaya, waxaad arkaysiin ayagoo dhahaya Hawiye binu Dirir binu Jabardi binu Heblow binu Daarood, Daaroodii annaga walaalaan nahayn. Waa arkaysiin idinku, bal suga, bal suga oo bal arka. Waxaan waa mashruuce reer dhuun weyne, dhuuntaas waxay marshaan keliya awcade. Haddii maanta xoogaa lacaga la siiyo yaa Hawiye bini Axmed binu Hawiye binu Heblow binu Irir Samaale binu Qadaadweyn binu Yabyab, sida loo wado Aljabardiyo wal Ismaaciiliyaa soo gelaysa. Halkaasaan Daarood ka walaalownay, Daaroodna waa walaalo aa ku xigta. Maalinba waa sheeko cusub, maalinba waa sheeko cusub. Marka horta waxaan leeyahay degdegina, bal Soomaali nimankaas arka, maalinba meel ummadda u wada, maalinba meel ummadda u wada. Yaraabay shalay joogtay, waxay joogtay Gorgaatay joogtay, waa ka soo gudubtay, Hawiyey timid, yaa Hawiya waa ka gudubtay, yaa Irarahay maraya maanta. Birrina waxaad arkayseen Aljabardiya Alismaaciiliya Ismaaciil binu Xambal, halkaasaan Daarood ka soo galnaa, ilmo Xambaliyaan nahayo, aalu beedaan isla nahayo, halkaasi imaahe. Daaroodii annaga waa wada dhalanay, waa walaalaheen. Ayadoo dad lagu colaadihaa, dad kale iyagoo lagu colaadihaa, horta waa arki doontiina, bal ogaada. Sababto taa kuwaan xeerna kama xirmo, dhaqanna ma lahan. Inta waxay marshaan keliya reer dhuun weyne, dhuuntaa u weyn, dhuuntaa u weyn. Horta taas xagga iyo dhiga. Waxaan rabaa walaalahay Direed inaan meeshaan kala hadlo. Dir waxaan leeyahay asxaan la idiima gelin. Diray Hawiye asxaan idiima gelin. Anaa Hawiye ka dhashay, anaan aqaan. Diray waa isnaqaanaa, Muqdishona waa degannahay, guri kastoo dirleedahana waa aqaan. Ilaahaa idinku dhaarshay, raggii golihii sare ee kacaanka ku jiray ee 25kii mataqaanaa inqilaabka sameeyey dadkii ku jiray, Diray ummadi kale nin walba gurigiis waa dhisan yahay. Maxamed Sheekh Cusmaanu dhisan yahay, Xuseen Kulmiyaa dhisan, hebel kalaa dhisan, hebel kalaa dhisan, guryahooda ciidamo taaban lama bilaqaysan. Dir waxaan leeyahay ilaahaa idinku dhaashay, gurigii Cabdi Warsame Isaaq meel ku sheegay. Korneelkii Cabdi Warsame Isaaq ahaa gurigiisii Diray, haddii irirnima laysku dhaafaa, haddii Irir Samaalaan nahay walaalo lagu yahay laysku cafiha, ilma adeerayaalo, guriga Cabdi Warsame Isaaq waa kan Xamar Bile ku yaal. Masaajidkii odaygii adeerkay ahay oo aniga adeerkay ahay, Allah u naxariisto, Cumar Geley ou dhisay ee Haadfuul waa kan ku dheggan halkaas ku yaal. Gurigii la dhacay, la billaqaystay, hantidiisa la qaaday, asagoo qalfoofaha waaga la dhex degan yahay, ilmo Hiraabaan dhex degan. Diray intaad u tagtaan, gurigan annagaa iska leh, Cabdi Warsamaa iska leh, xaafadda idiin markhaatiya, waa xaafadeydi anigu aan deganaha waay, xaafaddo dhammaa markhaati ka ah. Guriga Cabdi Warsame Isaaq waa kan aa la leeyahay, kuwa idinka dhacayaa waaga dhex degan. Intaad tagtaan Diray, gurigan waa guri Irir Samaalaahe, inooga baxa dhaha. Hantidina lagu tag, baabuurtii iyo hubkii iyo wixii goormaa lagu tegay? Goormee Cabdi Warsame Waagii uu Xamar joogo SNeeda ahaayo Ceedid la socday, xataa gurigiisu saas u yiri waa la bilaqaystay, berigaasaa la bilaqaystay. Haddii markii Irir Samaale shaqay hayso laisku dhaafayo Cabdi Warsamow gurigii diray, gurigii Cabdi Warsame Isaaqaa la dhaafi lahay. Haddii Irir Samaale laysku dhaafaa diray, diran maanta la hadlahay fara badan, jalaalkii fara badan ahaa oo aad taqiineen, Dhagabadan, Dhagabadan, Jalaal Dhagabadan oo halyeygii direed ahaa ee Ahlu Sunna Waljamaaca mataqaanaa ka soo galay ee taliyaha ciidanka loo magacaabay, barqaa lagu dilay meesha la yidhaahdo hotelkii mataqaanaa Saxafi. Shirqoolkaas lagu dilana ninkii maleegay oo ka shaqeeyana Xasan Shiiqo u ahay. In laysdhaafiyo Jalaal Dhagabadan Xasan Shiiqaa dilay. Ninkii shalay dilay in adeerka ahaad maanta difaac u tahay. Markaasaa inta canjar lagu soo gelsho beena oo Ismaaciil Cumar Geelle wato, oo la rabo in Soomaaliya lagu kala qaybiyo, oo la rabo dalka in lagu dumiyo, oo la rabo in qabaa'ilo Soomaaliyeed oo walaal ahoo Soomaaliya in lagu duulo laga soo dhaadhiciya, idinku maanta soo qaadeen. Idinkaana ilma adeerayaalo dulmano, xaqiina aan raadiyo haynaa. Diray dir waxaan leeyahay Biimaal nimanka la yihahdo waa dir. Shabeellada Hoose waa lagu gumaaday, iyagoo noolaa la gubay, hantidoodaa la dhacay, beerahoodaa la dhacay, biyaha laga gatay, biyihii webigaa laga gatay, dad noola aa la xabaalay. Kuwaan dhagax inta feeraha laga saaray lagula xiray yaa webiga la dhex dhigay. Kuwaa inta beertooda loogu soo galay, beertoodii Biimaal waa ogsoon yihiin, beertooda inta loogu soo galay anaa marka ka shaqeeyhaya oo joogay oo odayaashii Biimaal wareystay tacadigii ka dhacay Marko. Kuwaa inta beertooda loogu yimid oday iyo wiilkiis yaa geedka cambaha inta lagu xiray silig gacmaha loogu xiray laga soo laalaadshay, markaasay u dhinteen ayagoo gacmaha ka xiran saas u dhinteen. Kadibaa beertooda la qaatay. Kuwii saas yeelayana waa kuwa maanta idin dhahaya Irir Samaale isku dhaha. Haddii Irir Samaale la isku dhaafaayo, waxaan haynaa 500 oo video oo Biimaal ka hadlaaya balaayo dhibkii loo geystay iyo wixii ku dhacay. Waxaan hayaa hadda dir oo meel ay joogtaba isaga timid. Dir waqooyi ha dhihin, dir gobolada dhex ha dhihin, dir koonfur ha dhihin, oo dhahayaahu nimankan Hiraab waana dhibeen, hantidiina dhaceen, deegaanna ma wadaagna, aada Cadaado iyo meesha ka timaadeen Shabeellada Hoose annakaa iskalena dhaafa, idinkoo dhahayna waa haynaa. Haddaan soo geliyaha videogaas waa hayaa. Waxaan leeyahay diray idinkaa dulmane, kuwaan dalka dumiyey ee dalka xoolihiisa dhacay ee ummadda dhacday derbi ha u noqono idinkoon shalay waxba adan ku qabina. Haddaad shalay wax dhici lahedeen ood biliqada qayb ka ahaa lahedeen oo laydinku ixtiraami lahaa oo xaqdarrada boobi lahedeen, xataa waxbay ahaa lahayd. Idinkaa dulman diray, idinkaa dulman, idinkaa laydin dhacay, idinkaa laydin dilay. Hantidiinnii iyo guryihiinnii baa Muqdisho ku yaalla. Liidharkii idinkugu weynaayey korneelkii Cabdi Warsame Isaaq ahayo golaha wasiirada ku jiray ee 25kii nimoo mataqaanaa towradda ahaay yaa gurigiisii Muqdisho lagu haystaa ho la dhex degan yahay hadda saacaddan aan idila hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guriga Cabdi Warsame Isaaq inuusan xor ahayn, ilmo Heraabaa dhex degan oo aan anigu ogahay markhaati ka ah, waa ii dhow yahay, waa agmaraa. Maxaa marka diray ka hadlaysiin? Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalo, yaan laydinku oorkacsan, war yaan laydinku daraysan, dadka yaan laydin nacsiin. Soomaali xalaalaha tihiina diray odayaashan dhuunta weyne oo waxay marshaan keliya raba yayse god idinku ridi. Annagu waa idin jecelna. Kuwa idin qaldaaya yaa anigu ka soo jeedaa qabiil ahaan, anigu Hawiyaan ahay. Waxaan na arkaa khayaanada iyo beenta Hawiyaan arkaa.
Iyo Soomaali kale in la dulmiyo. Waxaan leeyahay diray, waxaan idiin sheegaa wax idin dana waayo oo aan idinkugu hiilihayo waayo. Kuwii guryihiina dhacay, kuwii beerihiina qaatay, kuwii dadkiina xasuuqay, kuwii gubay lambar 50, waa taqaanin lambar 50 wixii ka dhacay, waa taqaanin diray Biimaal sidii guryahooda loo gubay, islaan waayeela oo ayeeyaa iyo caruurteed iyo odagii in lagu gubay, dab lagu daaray, basiin lagu daaray. Meelay ka dhacda Soomaaliya ma jirto. Qabiiladu way isdili jireen, qabiilo isgubaaya meelay ka dhacday lama arkine. Biimaal waa la gubay. Meesha Marko dhibaatada ay ku qabeen Biimaal dhawaa ogsoontihiin. Canjalkan la wado iyo qorshahan la wado, diray beri ka ahaado, idima deeqdo. Ma waxaad ku tilihaysiin maanta? Ma waxaad ku tilihaysiin maanta idinkoo shalay dhahaya diidanaa deegaankeeniyaa la haystaa oo gumaysiyaan ku jirnaa oo dadaana dhacay oo dadaa beerihiina dhacay? Maad waxaad rabtiin dad idinkuna idinla mida oo Soomaaliyeed oo deegaankoodii iyo dhulkoodii la haysto oo maanta Ilaahay wax tusay, intay dhibtoodeen 15 sano madaxa laga garaacayo oo haldoorkooda la dilaayay, culamaa adduunkooda la dilaayay, wiilkii soo baxa laga dilaya, maanta yidhi war annaga maxaa naloo dilaa, ee haddana dhashiike lala kor taagan yahay, ee xornimo qaatay oo dhulkooda xoreystay. Maad waxaad rabtiin maxaad u xorowdeen, maxaad deegaankeena u qabsateen miyaad rabtiin? Shalay idinkaa ka cabaadaya, Xeraalaana lagu haystaa, Mudugaana lagu haystaa, Gaalkacyaana lagu haystaa, reer hebaana lagu soo duulay yaad aada dhehayseen. Markaa lagu soo duulay iyo Shabeeda Hoos annagaa iskalaha lagu dilow hayaa, beeraheena la dhaca dadka yaad dhehayseen. Marka dad idinkana idin lamida oo Laascaano degan oo madaxa laga garaacayay oo la dhacayay oo xoolahooda la qaadahayay miyaad ka hiili rabtaan? Ilaah idinku dhaashay. Mase waxaad u hiili rabtaan kuwii soomaalinimada diidoo calanka gaarkaa surtay ee aan qof ay u aabayeelin oon dir iyo heblowna aan kala aqoon ee kulligood aan u nahay qadaadweyn iyo yabyab u nahay, miyaad daba taagantihiin calankina diida Soomaaliyeed? Waxaan leeyahay diray, dadkan waad aqli dhaantaane, dad wax fahma ayaa tihiine, wixii laidiin geystay keliya dib u soo fiirsha, isweydiiye oo Jenaraal Dhagabadan yaa dilay horta, bal soo baara, dib u soo baara. Intii xildhibaan Xamar lagu dila dib u soo baara. Gurigii liidharkiini weynaaye Korneel Cabdi Warsame Isaaqo Xamar Bilo ku yiilay ee ku yiilay suuqa Siinaay, masaajidka Haadful dhinaciisa ku yiilana, ma la haystaa oo xor ma idiin yahay mase weli waa biliqo ku jiraa oo liiska biliqada ku jiraana soo hubiya. Intaas haddii marka Irir Samaale laydinku dhaafi waaye oo islaamnimo laydinku dhaafi waaye oo soomaalinimo laydinku dhaafi waaye, day ilma adeerayaalow, idinku maanta dembi ha gelina oo Ilaahay ka baqa oo odayaashan dhuunta weyne oo maalinba mashruuc wato inta waxay mashaan keliya rabaa iyo idinku shaqaysan. Ilma adeerayaalow, iyo idinku shaqaysan, dantiina garta. Soomaali weyn dhinacay martay, dhinaca Soomaali weyn martay raaca oo midnimada Soomaaliyeed hormuud u ahaada. Daarood waa dad Soomaaliyeed, Jareer waa dad Soomaaliyeed, Raxaweyn waa dad Soomaaliyeed. Dhibna laguma qabo, dhibna laguma qabo. Maalina mashruuc ma keenaan, maalina heblow ma keenaan. War kuwa aad maanta aad leedihiin qaraabaan nahayoo Isaaq waa reer hebel, waa reer hebel, war kuwii Sacuudiga inta tegay abtirsaday hadda shahaadooyin soo qaatee reer Bini Haashimaan nahay, ahlubeedaan nahay, dir iyo waxaa la sheegaana maba jiraan, waa been, waa faataadhug dhahaya. Odayaashii hadda Sacuudiga ku shirayan waa arkayseen. Ilma adeerayaalo, ma meelaa laydinka rabin isku dhajinsi, maba idin rabaan dadkaas, shaqo aad ku leedihin lama arkeen. Reer Bini Haashimaan nahay, ahlu beedaan nahay, dhashii rasuulkaan nahay, Qureyshaan galnaa, ashraafaan nahay yay yidhaahdeen. Waxaa la sheegaayo dir Isaaq maahan, mana shaqo kuma lahan yay dhahayeen. Waa duubantahay, waa haynaa ayada, waa duubantahay. Annaga wax kastoon aragno waa duubnaa, meelaan dhignaa. Wax kastoon hadlo waa duubnaa, meel noo yaalaan, waa duuban tahay. Been ka sheegi mayno, naba mayno. Odayaal waaweynoo ciraa oo ninka ugu yar 70 jir yahay, Yaa buug carabi akhrihaya? Asheekh Isxaaq binu Heblow binu Heblow binu Heblow binu Cali bin Cali bin Abi Daalib bin Xuseen bin Cali bin Abi Daalib, dalaq ahlu beyt ay galeen nimankaasu. Haye, waxaanse la yaabanahay Soomaalida, dadku inay fahmaana fiican, taariikhdu ay bartaan. War diinta islaamka dhanba waxay jirtaa 1440 iyo xoogaa ayay diinta islaamkaba jirtaa. Ilma adeerayaalo, laba shay waa la yaabaa aniga, waa la yaabaa markaan maqlo Xaaji Saleemaan, waa la yaabaa, iyo markaan maqlo reer Sheekh Isxaaqna waa la yaabaa. Waxaan kula yaabaha waxay tahay dadka Soomaaliyeed magacyadooda markii la abtirsahayo, magacyo waxaa ku jira aan islaami ahayn, waana intii aanay diinta islaamku dalka soo gelin. Diinta islaamka dhanbaaba 1440 iyo xoogaa jirta, waa intaan diinta islaamka dalka soo gaarin. Waa magacyadii islaamka ka hor la isticmaali jiray waayo. Marka Dir iyo nimankan reer Xaaji Saleemaan ma waxay dhasheen diinta islaamka kadib bay dhasheen? Bal iyagana aan dib ha loo baaro, dibhee ha loo baaro. Haddii diinta islaamka kadib ayba dhasheen abuurmeen, hadda waaba qaangaarba maaha, dadaan qaangaar ahayn waayo, dadaan qaangaar ahayn waayo. Soomaali diinta islaamka ka hor dadka meeshaan deganaay, sida ay taariikhda qorayso, waxaa waaye qoraxday caabudi jireen, waa la yaqaan dad qoraxday caabuda dhulkan ku noolaa. Nimankii boqoradii faraaciintii Xabsad Shuut xiriirka la lahaa ee Soomaalida ahaa waxay caabudi jireen qoraxda iyo mataqaana waxaasay caabudi jireen, sida ay qorayso taariikhda. Marka waxaan leeyahay, war magacyadan feeggaas naga daaya, ilma adeerayaalo, magacyada beenta naga daaya. 1440 iyo jajabaan diinta dhab islaamka ay joogtaa. Soomaaliyana waxay diinta qaadatay markii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam Maka ka hijrooday, Madiine aaday. Hijradaas yaa dadkii saxaabtii qayb ka mid ahaa ardul xabashiya u soo hijrootay, oo Cismaan bin Cafaana ka mid ahaa raggii hijradaas ku jiray, hijradii koowaad islaamka. Meesha ay yimaadeen ay soo mareen, sida taariikhda ay sheegayso, dhulkaas Awdal ayay ka soo degteen, Zaylac iyo dhulkaasay soo mareen iyo Awdal. Halkaas magaca Awdal berigaasay baxsheen, halkaasay boqor Nagaashi ay ugu tageen oo kusoo dhaweeyeen. Halkaasay diinta ka soo fiday. Intaan diinta islaamku aysan Maka ku soo noqon, nebiga calayhi salaatu uusan Maka ku soo noqonin, ayay Soomaaliya diinta soo gashay. Saasay sheegay taariikhda saxda ah. 1444 waay, intaasay bay jirtaaba diinta. Marka waa sida taariikhda dhabta ay ku qoran taha waay. Dhinacaas waqooyi iyo Etoobiya ardul xabashiga ka timid, dhinacan koonfurtana nimankii Cumaaniyiinta ahaa, badmareenka ahaa, Cumaaniyiinta ee ganacsatada ahaa yaa halkan keenay. Muqdisho iyo Baraawe iyo mataqaana dhulkan xeebtana nimankaasaa kusoo fidiyey. Sida ay taariikhdu qorayso oo aan hayno, culamaa udiin muxaafidiin ah oo diinta laga raacdo oo axkaamta iyo cilmiga shareecada laga barto ayaa halkan ku noolaa, dhulka Marka iyo Baraawe iyo Muqdisho ku noolaa. Dadkaasna waxay ahaayeen dadkan reer Xamarka ahoo cadcaday ahaayeen. Dadkaba diinta ayagaa baray. Waxay taariikhdu qoraysaa oo aan haynaa oo taariikhdu ay qoraysaa xaafidkii weynaaye islaamka ee la wada yaqaan ee kitaabadiisa ilaa hadda la akhristo, la dhihi jiray, wuxuu qoray kitaabka la dhihi jiray Buluuqulmaraam. Waxaa la yidhahdaa Xaafid Ibnu Xajar al Asqalaani. Ibnu Xajar waa la yaqaan, qof walbaa taqaan oo kitaabada cilmigaa barataa taqaan. Ibnu Xajar Casqalaani axkaamta shiiqi uu ka bartay, marka taariikhdiisa dib loo raaco, wuxuu yimid Isagoo xilow ah Soomaaliya Ibnu Xajar magaalada marka shiiqii joogo u tegay, halkaasuu mataqaanaa uu ka diin qaaday. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyeed, dhaqankeenna yaan la bi'in, diinteenna yaan la bi'in, taariikhdeenna yaan la bi'in, ummadda Soomaalida yaan la isku dirin. Dadka Soomaaliyeed waa walaal. Nimankan xoogaagii lacagta Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibo magaca irarkaas la soo nooleeya ahaa, ujeeddada ay tahay waa in Daarood duulaan lagu qaado. Daaroodna walaalaheen waaye, waxba nooma dhibin, ehelaan nahay, qaraabaan nahay, xididaan nahay, dhalyaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, wax walbaa naga dhexeeya. Daarood ilaa Maxamed Siyaad Barre USC dii xasuuqaa ku dhacay, guryahoodaa la dhacay, hantidoodaa la dhacay, waa la billaqaystay, waa la dilay, wax walbaa lagu sameeyey. Maantana qof Daarooda oo ku dhehaysaa Soomaali waa nacay, waa ka go'ay, calanka buluuggaana waa nacay dhahaysaaho ma jirto. Iyagoo saas loo galay oo la dilay weli waxay nala daba joogaan inaan soomaalinimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii iska iloobeen. Waxaasoo yidhahdeen waa dagaal qabiili waaye, dad walaalaho isdila ka soo qaad xagga noo dhigoo hadda aan dalkeena dhisano. Daarood dhahay waa go'ayo calanaan taagta dhahay maaragtay ninku. War jooga, war jooga, war jooga, war jooga, war Ilaahay ka baqa, war jooga. War nin yahow, waxaan leeyahay diray waa dulmantihiin. Hawiyana mataqaanaa gogol raaxa lahoo firaash idima fidin, markhaatiyaan ka nahay. Anigu shalay nin diyaasbaraho dibadda ku maqana miihi. Dowladdii Aabasiyaad markay dhacday ilaa haddana Muqdishaan joogaa. Markii Maxamed Siyaad Barre dalka joogana waa jooga, wixii dagaal sokeeye dhacayana waa jooga. Direy sida la idiin galay taariikhda ogaada. Waa kaas gurigii ninkii dhammaayo madaxda idin ahayo golaha wasiirada ku jiray oo caanka ahay Cabdi Warsame Isaaq, waa ka gurigiisi ku yaalla Xamar Bile ku yaal ee la fiiqday, la billaqaystay, ee la dudushay, faqash waaya layidhi, alaabtii la qaatay haddana la dhex degan yahay, haddeertaana dhex degan yihiin, ay hadday dhex degan yihiin. Bal inay idin xushmeeyaan inta odayaal u dirtiin saake, gurigan waa jajaban yahay, waa fiiqateene, ka dhex baxa, waa dhisahaynaa dhaha. Waa la yaqaana qof kastoo deegaanka markhaati kacaysa, gurigan waa guriga Cabdi Warsame Isaaq, qof walbaa dhehaysa oo Soomaaliya. Wixii marka iyo shalaamboodka dhacaya iyo nambar 50na diray waa ogtihiin, idinku soo celimaa. Jaankiini geesiga ahaayo dhagabadan ahaana ciddii dishana waa taqaaneen oo ku dishay asoo dagaalamayo qorigiisa aakahaa wato, qolkii uu deganaa inta uu gashay kusoo dishana waa taqaaneen. Waa Xasan Shiiqe. Waxaan leeyahay walaalahayow, waa dulmantihiine. Hees waxaa jirtay riwaayaddii waa maadays ku jirtoo dhahda xeradda iyo xalaalay ee Abwaan Sangub sameeye, war inta xalaasha ah oo xera ha dayato, wixii xalaal ahna dhinac ha u baxaan oo safkeenna ha soo galaan, wixii xalaasha safkeenna ha soo galaan. Yaan leeyahay, wixii xalaalow safkeenna ha soo galaan, saasaan leenahay. Arkuwaas xoolaha islaameed dhacay ee bilaqada u taagan, ee boobka u taagan, ee aan wax idiin ogoleyn, ee xataa Mudug iyo Galguduud ku fakamaysin, dee cid wax idiin ogol lama arko. Waxaan idin leeyahay yaysan maanta idin dambaajin kuwaas, iyagaa dambowsane, ayagaan taaka aaqiro u oolin, ayagaana Soomaali agtooda ka gadmeyne, yaysan idin tiimbaran. Waxay rabaan daday maxaafsadaan, rabaan dad ay maxaafsadaanoo ay hadhow yidhaahdaan waa dembigaan waa wada galnee, kaaliya aan wada galno. Adoon dembi gelin oo waxna bilaqan waxna dhicin yaa la rabaa in dhiiqa lugaa lagu gasho. Anigu dhiiqadaas waa diidnay, waa diidnay diray, waa diidnay. Ilma adeerteen Hawiye waxa ay wadaan beriyaan ka nahay, waana sheegaynaa, caawan sheegaynaa, beriyaan sheegaynaa, saadan baan sheegaynaa. Annaga Soomaaliyaan mustaqbal iyo weji iyo sharaf iyo qiimo iyo ixtiraam aan ka rabnaa, beriyaan ka nahay. Kuwa durbaanka beenta idiin garaacayo dhiiqay rabaan inay dhiiqada ay ku jiraan iyo ceebtu ay dhex fadhiyaan War waxaad tidhaahdeen xataa hantida islaameed iska dhiiba dhah. Waa kuwaasaa meel walba daadsan, tarbuunka iyo meel walba daadsan yihiin, iyo kuliyaddii jaamacaddii Gaaheer iyo kuliyaddii caafimaadka iyo sarihii Ruushka iyo garoonkii Horseed iyo waa kuwaasaa meel walba daadsan, qaxootiga ku ah, guryaha islaameedna ku dhegan. Calag waa kaasaahe dira inta meel soo istaagtaan, haddaan Irir Samaalanahay xaaraantan aan iska dhiibno idinka yeelaa. Subaxaad tirahdaan xaaraantan aan iska dhiibno, odayga diraylah waa la dilaa, waa la dilaa. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeeryo, yaan dhiiqa lugaha laidiin gelin. Anigu Dir waa jecelahay, waa saaxiibaday, qaraabaan nahay, dadnimaa naga dhexaysa, wanaagaa naga dhexeeya, waa dad Soomaaliyeed aadan u jeclahay. Kuwa aan maalin kasta xaqooda u dooday Dira ka mid tahay. Dir waxay ka mid tahay kuwa aan dhow maalin kasta waa la dulmiyaa, war waa la dulmiyaa aan eeda ka mid yihiin. Marka ma idinkaa dulin horseedaa saacaddan dulin horseedaysi? War Ilaahay ka yaaba, ilma adeerayaalo, oo odayaasha hadda hadlana istakfirullahi ka keena, Rabbiyow tooba ka keena. Nimankaas Laascaanood ka dagaalamaya waa niman la haysto oo xaqooda la haysto oo guryahooda ku nabadgeli waaye oo deegaankooda ku nabadgeli waaye. Muqdisho Soomaaliyana waa ogtiin, waa gobol gobol iyo tuulo tuulo iyo deegaan deegaan, qolo kastaba meel Ilaahay ku awma. War xaad isaga dhiciyeysiin ood mataqaanaa dhulkiina ha la haysta, ha laydin garaace, maad diray leedihin? Ilahay idinku dhaarshay, idinkaba ma ogoladiin, idinkaa ogol? Idinkaba laydin haysto, ma idinkaa ogol, ilma adeerayaalo? Waa maya. Dad kaloo, qof kaloo Soomaaliya oo kula siman oo wixii adiga ku dhibaaya asna dhibaaya ogsoon tahay, haddee dhibka adigu aad diiday oo aad diidan tahay in Marka laguu gumaysto oo Xeraal laguu gumaysto oo meeshii kaloo Gaalkacyo agteeda ee laguu gumaysto, Diray raalli kama tihide. Ma waxaad raalli ka noqonaysaan in Dhulbaante Laascaanood inta loogu yimaado lagu gumaysto, lagu garaaco? Waa maya. Marka intaasaan uga baxa. Beesha Daarood waxaan leeyahay, Daaradow, Ilaaha idinku dhaarshay, inta shirtaan waa idin baryaha, lacag iisoo dira. Lacag inta iisoo dirtaan, lacag fiican inta shirtaan, Daarood meel kastoo joogo lacag iisoo dira, ilma adeerayaalo. Waxay Soomaali tidhahdaa, afkii ba yidhaahda tubta waa karaa. Nimankaas maanta Irir Samaala dhahaya, Irir Samaala dhahaya, waxaan rabaa inaan ka keeno inta maalin shiriyo, qado u qaado, xoolo siiyo, xoolo siiyo oo Ilaahay kuma sima didee 50 50 doollaraa la siiyaa, 1000 1000 doolar intaan u qeybsho yaan waxaan rabaa inay shir jira aad qabtaan oo yidhaahdaan, haddaan nahay beesha Hawiye, Daarood waa la dhalannay, Daarood waa walaalahayn, Daarood bini Jabirdi bini Ismaaciil bini Qadaadweyn bini Yabyab al Ismaaciiliya, halkaasaan ka soo galnaa annaga iyo Daarood, ilmo Qureysheedaan nahay, ilmo bini Haashimaan nahay, waa ahlu beedaan isku nahay, Daarood waa walaalaheen, ayagoo dhahaaya yaad arkaysiin Maxamed Xasaxaad iyo odayaasha shiraaya ee tolnima hadday jirto, Daaradow lacag iisoo dira, ilmo adeerayaalo. Kuwaan inta waxay marshaan bas yaqaanaan, inta waxay marshaan bas yaqaanaane, waa idin baryahay, $10,000 ii soo dira. Odayaashana waxaan leeyahay inta teleefon u diro, saa dambe shir qabta, lacagtaasna meeshaas ka qaataan leeyahay, xawlaaddaa ka qaataan leeyahay, anigu shilin kama rabo, lacagtaas ka qaataan leeyahay. Inta telefishin u yeertaan, Daarood waa walaalahan, waa wada dhalannay, anaa ka keenaya wax hunguri waa wuxooda dhanba, wax oo haba yaraatee meherada ama damaca ama aragti fog xataa ma aha. Marka waxaan leeyahay, Daarood inta shirtiin, tolnima hadday jirto, iigu heliya maanta lacag $10,000 ii soo dira aan odayaashaas u diray. Intaasan waxaan leeyahay beesha Daarood ayaan leeyahay. Warkayga intaasaan kusoo kooba. Hala sheergareeyo barnaamijkan, ii sheergareeya. Anigu youtuber miihi, Facebookan lacag igama soo gasho, leefkayga waa sadaqo inaan runta sheegan u samaystay oo aanan ka baayac mushtarin oo aan youtuber u noqon. Waxaan idinka rabaa keliya idinkuna iigu heliya inaad sheergaraysaano odayaashii dhuunta weynaay, asxaabul dhuun, inay gaartaan rabaa warkayga inuu gaaro reer Dhuun Weyne. Waxaa la yihahdaa Qurqura Weyne iyo Qaaxa Weyne iyo waxaasa la yihahdaa, inaan gaarsiiyaan rabaahe gaarsiiye, ilma adeer, hala gaarsiiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada duhurkaa la adimay, waa la aqimay, garabkiina laa galo. Waa mahadsantihiin.